Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo iskaashi la sameynaysa dalalka Koonfur Bari Aasiya, maamulka Somaliland oo la sheegay inay Maraykanka u ballanqaadeen saldhig ciidan, Xuutiyiinta oo quusiyey markab ganacsi oo Soomaaliya geeyey gargaar cunto. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeenna habeennimo aan idinkugu haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey canshuuro hor leh oo ka mid ah alaabaha laga soo dhoofinayo tobanaan wadan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da Agoosto sanada 2025. Kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo faahfaahsan. Soomaaliya oo iskaashi la sameysanaysa dalalka la isku yidhaahdo Koonfur Bari Aasiya. Kulan looga hadlayay xiriirka iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada xubnaha ka ah ASEAN, iyadoo lagu falanqeeyey fursadaha iskaashi ee dhanka ganacsiga, warshadaha iyo iskaashiga guud ee labada dhinac. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan, ayaa xogayaha guud u sheegay in Soomaaliya ururkaasi ka dooneyso iskaashi sare, kaasoo xiriirka ganacsiga kor u qaadi kara siyaasadda iyo bulshada ay la leedahay wadamada Koonfur Bari Aasiya. Dhankiisa, xogayaha guud ee ASEAN, Doctor Kao Kim, ayaa si diiran usoo dhaweeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan xoojinta xiriirka ay la leedahay ASEAN. Sidoo kale waxa uu sheegay xoghayuhu in ururka diyaar u yahay inuu soo xoojiyo iskaashiga labada dhinac, isagoona tilmaamay in Soomaaliya ay tallaabo goob istaraatiiji ah oo ay mudan tahay in laga faa'iideysto hadda. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey dagaaladii dhowaan ka dhacay Sanaag iyo sidoo kale xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaa qodobkaasi inoo dul istaagaya Diirsha Cali.
Waxaan aada uga xumahay deegaanada Soomaaliyeed maamulada ka jira oo weli aanan u qalab qaadan in ay ururadaasi ka sifeeyaan deegaanadooda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka inaanay badhab ka ahayn oo aanay weli si toos ah ugu qalab qaadanin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay munaasabadda 1da Agoosto ee maalinkii la aasaasay Puntland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo dowladda Soomaaliya uu ku dhaliilay. Madaxweynaha ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay waxaa hadda ka socda Beled Xaawo, isagoo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoog wax ku doonayso, xalkuna aanay sidaasi ku jirin. Siciid Deni ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay inay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay inay abuurtay dagaalo siyaasadeed oo ku saleysan dano, kaa oo uu qeyb ka yahay dagaalkii ka dhacay Sanaag. Sida la sheegay, ciidamo taabacsan Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ku dagaalamay gobolka Sanaag oo haatan lagu daray dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Inkastoo Deni uu si adag uga soo horjeestay dhismaha maamulkaasi uu gebi ahaanba sheegay in aanuba aqoonsanayn. Madaxweynaha ayaa intii uu khudbadiisa waday waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaalkii Al-Shabaab kaga mashquushay dano gaar ah oo siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay faragelin ku hayso maamulka Puntland, isaga uu sheegay in go'aanada dastuuriga ee awoodda u siinaya Puntland inay iyadu gaarto, dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay qayb ka qaadato go'aanadaasi. Deni ayaa ugu dambeyn dowladda ugu baaqay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada siyaasadeed ee ay ku hayso maamulada dalka. Waxaa weli halkeedii taagan khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ilaa hadda aanay wax xala loo gaarin, bale markii la fiiriyo maamulka Jubbaland ay kasii darayso xaaladiisa.
Madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa waxa uu ka digay halista sii kordhaysay ee Imaaraadka ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa qodobkaasi inoo sii qaadaa dhigaya Nuux Qaradaawi.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa si kulul waxa uu dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta waraysi dhowaan lala yeeshay qaybtiisa labaad oo la baahiyey, isaga oo ku eedeeyey inay khatar weyn ku tahay madax bannaanida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo lagu baahiyey shabakadda rasmiga ee dowladdiisa ayuu Afwerki waxa uu ku muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan doorka sii kordhaya ee Imaaraadka ee ku aadan maalgashiga dekedaha gobolka, taasi oo ku tilmaamay mid aad daacad ahayn balse dabool u ah dana shisheeye oo fog. Afwerki waxa uu tilmaamay in Imaaraadku uu yahay wakiil ka shaqeynaya istiraatiijiyad ballaaran.
Oo Israa'iil hormuud u tahay, taasi oo ujeedadeedu tahay in la xakameeyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas, isla markaana laga helo saldhigyo militari iyo xarumo lojistiga. Maalgashiga dekedaha sida kuwa Berbera, Muqdisho iyo Daarusalaam ayuu ku tilmaamay inay yihiin qalab lagu fulinayo qorshayaal siyaasadeed oo ka dhan ah madax-bannaanida dalalka gobolka, halkii ay ahaan lahaayeen mashruucyo horumarineed oo bulshada wax u tara. Waxa uu si gaar ah u weeraray mashruuca dekedda Imaaraadka uu ka wado Somaliland, isaga oo sheegay in arrinta Somaliland loo adeegsaday marmarsiyo siyaasadeed oo lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu arrintani ku sifeeyey mid lagu kala qaybinayo Soomaaliya si loo fududeeyo saameynta Israel iyo xulafadeeda gobolka. Madaxweynaha Eritrea waxa uu sidoo kale carrabka ku dhuftay in Imaaraadku uu qayb ka yihiin isu gudbinta hub sharci darro ah oo loo marinayo dhinaca Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Addis Ababa, Bahir Dar iyo Debre Zeit, halkaasi oo saanad militari iyo diyaarado aan duuliye ahayn oo qarsoodiya lagu dejiyo. Waxa uu taasi ku sheegay faragelin ballaaran oo lagu wiiqayo xasilloonida gobolka, isaga oo su'aal geliyey sheegashada dib u heshiisiinta marmarsiyada ku dhisan. Afwerki waxa uu si cad u muujiyey in uu arko in Imaaraadku uu yahay mid aan keligiis ku hawlanayn amaba hawshan wadin, balse uu yahay gacan laga wado dhinaca ajnabiga oo shisheeyaha gadaal uu ka taagan yahay, kuwaasi oo bartilmaameedsanayo marinada ganacsi, madax bannaanida dalalka iyo isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qorshahan oo uu ku tilmaamay mid si qoto dheer loo dejiyey laguna wado in si dadban loogu yeesho gacan maamul oo istiraatiijiyadeed gobolka Geeska Afrika. Isaias Afwerki ayaa si weyn waxa uu uga digay saameynta Imaaraadka Carabta ee uu ku leeyahay Geeska Afrika, weliba dhinaca badaha iyo maamulka dekedaha, isagoo tilmaamay in arrintaasi aysan ahayn mid horumarineed balse ay tahay dana guracan oo siyaasadeed oo gadaal laga riixayo.
Dhankaasi Yemana, daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa waxa ay quusiyeen markab ganacsi oo Soomaaliya gaarsiiyey gargaar cunto, isagoona usii jeeda dhankaasi Sacuudiga, balse ay ku andacoonayeen inuu u socday dhankaasi Israel. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan weerar ku qaaday oo quusiyey markab ganacsi oo lagu magacaabo Eternity C, kaasoo kasoo baxay Soomaaliya isagoo siday gargaar bini'aadanimo oo uu waday barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay. Markabka waxa uu kusii jeeday Sacuudi Carabiya, balse Xuutiyiinta waxay ku andacoonayaan inuu ku socday Israel. 27-dii Luulyo, Xuutiyiinta waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya dhowr ka mid a shaqaalihii markabka oo u muuqda in muddo toddobaadyo ah la hayay. Muuqaalkaasi waxaa soo bandhigay madaxyaashii iyo sidoo kale iyadoo lagu sheegay sheegashooyin been abuur ah, taasoo dhalisay walaac weyn oo ah in qoraalada lagu khasbay. Arrintan ayaa loo arkaa xadgudub ka dhana karaamada bini'aadnimo iyo fal dembi dagaal oo u muuqan kara. Weerarka lagu qaaday Eternity C iyo markab kale oo la yidhaahdo Magic Seas inta u dhexaysay 6-dii ilaa 8-dii Luulyo waxa uu sababay dhimashada ugu yaraan afar ka mid ah 25-tii shaqaale ee saarnaa Eternity C, halkaas oo ugu dambeyn labadii markab ay quuseen. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay badbaadiyeen 10 shaqaale, balse weli waxa ay hayaan dadkaasi iyadoo aan wax sharci ah loo cuskanin. Human Rights Watch ayaa horey u tilmaantay in weeraradaasi ay u muuqdaan falal dembi dagaal ah, isla markaana lagu bartilmaameedsaday maraakiib rayid ah. Xuutiyiinta waxay marar badan sheegaan inay weerarayaan maraakiib xiriir la leh Israel si ay u muujiyaan taageerada u hayaan Falastiiniyiinta Gaza. Balse kiiskan Eternity C waxa uu ahaa markab cunto gargaar u siday dad baahan. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Xuutiyiinta faafiyaan muuqaallo. Bishii Juun ee sanadkii tegay ee 2024 waxa ay sii daayeen muuqaallo iyo qoraallo ay kusoo bandhigeen rag Yamaniyiin ah oo qiraya inay u basaasayeen Maraykanka iyo Israel, taasoo Human Rights Watch ay ku sheegtay in shaqaalaha lagu sameeyey jirdil iyo cabsigelin. Xuutiyiinta weli ma aysan bixinin wax sharci ah oo sal u ah sababta ay u hayaan shaqaalaha markabka, kuwaasoo sagaal ka mid ahi ay kasoo jeedaan dalka Filibiin, sida ay sheegtay wasaaradda shaqaalaha qurbaha ee dalkaasi. Dhankaas iyo Shabeellaha Hoosena, daawadayaal, faahfaahino ayaa kasoo baxaya howlgalla culus oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi haynoo sii qaadaa dhigo Diirsha Cali.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab, ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose cutubyo ka tirsan kumaandoska Danab ee ciidanka xoogga dalka. Howlgalkan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo waddada muhiimka ah ee isku xirta gobolkaasi iyo gobolka Baay. Ciidamada Danab ayaa sidoo kale baaritaano dheeriya ku sameeya gaadiidka dadweynaha iyo dadka isticmaalaya waddooyinka si loo xaqiijiyo nabadgelyada guud.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo qoraal kooban ka soo saartay ayaa bogaadisay geesinimada iyo dadaalka ay muujiyeen ciidanka Danaba. Dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaaraysa weerarada ama howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay Al-Shabaab waqtiyadii ugu dambeeyey xoogga ay soo saarayeen. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka, haddana weli ma muuqdo duulaan culus oo kooxda dib loogu furayo deegaanada ay hore u qabsatay.
Wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: 1da Agoosto waa maalin lagu xasuusto dhacdooyin kala duwan oo saameyn leh: waayitaanka halyeeye Soomaaliyeed, ansixinta dastuur kumeel gaar ah iyo dhisme maamul cusub. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya waxaa la ansixiyey intii lagu guda jiray shirkii lagu qabtay Muqdisho bishii Agoosto sanadkii 2012. Shirkaasi waxaa lagu ansixiyey dastuurka cusub. Waxaa uu codeeyey 645 qof, waxaana ogolaaday 621, halka 13 qofna ay diideen. Dhanka kale, 1da Agoosto waxay sidoo kale tahay maalintii uu geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid sanadii 1996dii. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayay dagaalkii lagu riday madaxweyne hore Maxamed Siyaad Barre. Geerida jenaraalka waxaa lagu xusaa gudaha dalka iyadoo uu weli yahay shakhsi taariikhi ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho, ayaa geeriyooday 1dii Agoosto sanadkii 2019kii kadib dhaawac ka soo gaaray qarax 24tii Julaay isla sanadkaasi haleelay. Dowladda Soomaaliya ayaa u samaysay aas qaran, waxaana garoonka Koonis loogu magacdaray Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Ilaaha mahad leh oo maanta halkan munaasabaddan ducada ah, xuskana ah, aan ku xasuusanayno marxuum Cabdiraxmaan Yariisow isugu kaay keenay. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow.
Yariisow wuxuu sidoo kale ku soo biiray isagoo ku sugan London, wuxuuna ka mid noqday dowladihii ay kala hogaaminayeen madaxweyne Xasan Sheikh iyo Shariif, isagoona soo noqday wasiirka warfaafinta iyo afhayeenka madaxtooyada. Maamulka Puntland waxaa la aas-aasay 1dii Agoosto sanadkii 1998dii. Waxay maanta xusuusinaysaa halganka adkaa ee dhismaha dowlad goboleedka oo saldhig u noqday nidaamka federaalka ah. 27 sano ka hor ayay ahayd markii shir ka dhacay magaalada Garowe ay ku kulmeen ergooyin ka kala yimid gobolka Bari, Nugaal, Waqooyiga Mudug, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo markaasi ka tirsaneyd gobolka Togdheer. Maamulkaasi ayaa sanadkan wajahayay dagaalka Daacish, khilaafka dowladda federaalka ah iyo saameynta sharciya ee dhismaha dowlad goboleed cusub ee Waqooyi Bari. 1da Agoosto waxay astaan u tahay dhacdooyin taariikhi oo isugu jira aas-aas maamul goboleedka Puntland iyo geerida halyeeye Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka RTN, warkeena habeenimo oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal haddaan eegno, dalka Maraykanka ayaa waxa uu canshuuro hor leh kusoo rogay dalal ka badan 10 wadan, ayagoona alaabaha laga keeno wadamadaasi ay si gaar ah canshuuraha u taabanayaan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay canshuuro hor leh oo lagu soo rogay tobanaan dal, kuwaasoo aan weli heshiis ganacsi la gelin Maraykanka. Inta badan tallaabooyinkan ayaa lagu wadaa inay dhaqan galaan 7 maalmood gudahood, balse saacadaha soo socda alaabaha laga keena dalka Canada ayaa waxay wajihi doonaan canshuur dhan 35%. Canshuuro dheeri ayaa sidoo kale lagu soo rogay dalal kooban oo ay ku jiraan Suuriya, Laos iyo Switzerland. Ha yeeshee, khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya canshuurtan cusub oo ay sheegeen inay saameyn ku yeelan doonto macaamiisha gudaha dalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuuro dheeri oo la saaray dalal badan. Badeecadaha la geeyey Maraykanka ee ka imaanaya Turkiga waxaa sidoo kale lagu soo rogay 15% oo ah canshuur dheeri ah, 10% oo ah canshuurtii hore loogu dhawaaqay Turkiga. Canshuuraha cusub ayaa dhaqan gelaya 8da bishan Agosto. Trump ayaa ku dhawaaqay canshuurahan kadib markii xafiiska uu la wareegay, laakiin waxa uu dib u dhigay dhaqangelintooda sida loo sameeyo wadaxaajoodyo heshiis ganacsi.
Canshuurta Canada ayaa la kordhiyey oo laga dhigay 35%, halka Midowda Yurubna uu ahaa 15% sida lagu heshiiyey toddobaadkii hore. Durbe waxaa dhaan galay canshuurta lagu soo rogay Canada. Ingiriiska oo ah wadan kale oo heshiis ganacsi la seexday Maraykanka ayaa sidoo kale lagu soo kordhin doonaa canshuur dheeriya oo ah 10%. Suuriya oo deris la ah Turkiga waxaa lagu soo rogay canshuur culus oo 41%. Ciraaq ayaa sidoo kale lagu soo rogay canshuur hor leh oo 35%, halka Switzerlandna lagu soo rogay canshuur dhan 39%. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa warkeena habeennimo oo idinkaga imaanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed, dhanka farsamada kaamirada iyo isku dubariidkana waa saaxiibkii Cabdulaahi Eke. Annagoo isku duubana daawadayaal waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.